Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo maanta booqasho ku tagay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa waxauu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo lagu baahiyey barta ay Soomaaliya ku leedahay baraha bulshada, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan gaar ah kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo safar shaqo ku yimid Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Kulankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, iyagoona adkeeya xidhiirka taariikhiga iyo weliba darisnimada soo jireenka ah ee labada shacab oo ay asaas u tahay is-ixtiraam, qarannimo iyo weliba ka dheeraanta faragelinta arrimaha gudaha ee dal kasta, ayaa lagu yidhi. Waxaana intaasi lasii raaciyey war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa ay wadajir u soo dhoweeyeen is-afgaradka ay gaadheen taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SNA iyo weliba ciidamada difaaca Itoobiya ee loo soo gaabiyo ENDF, kaasi oo lagu xoojinayo amniga iyo weliba xasiloonida gobolka. Waxa ayna bogaadiyeen bilowga wadahadallada farsamo ee ka socda Ankara ee waddankaasi Turkiga oo muujinaya sida ay labada dalba uga go'an tahay wadahadal wax ku ool ah iyo weliba iskaashi midho dhala, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Abiy Axmed ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliya soo dhoweynta diran ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa, waxa uuna adkeeyey mudnaanta uu dalkiisu siinayo xiriirka labageesoodka ee kala dhexeeya Soomaaliya. Si ka turjumaysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, danaha labada dal iyo weliba xasiloonida gobolka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan laga soo saaray kulankan Villa Soomaaliya ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed booqashada uu ku yimid dalka Soomaaliya iyo wadahadallada midhodhalka ah ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Ayaa waxa uu ku celiyey aragtida soo jireenka ah ay ku dhisan tahay dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo ilaalinta daris wanaagga, is-ixtiraamka qarannimada iyo weliba inaan cidna laga aqbalaynin ku xadgudubka midnimada iyo wadajirka shacab iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.